Xaafidow Allahayow adigana xaafide. Zilzaala qurux badnay, zada xaraftahan kugu jecle, qara'adaadana ku qiirooda, za'adaadahan dhuuxaya. Zaman baan imaanay, zamanul aakhira lagu magacaabo, sayidkeen inooga digay zilzaal zaminkaaga weeye kan. Zilzaala qurux badnay, zada xaraftahan kugu jecle, qara'ada.
Caanka ahaa ee Aadan Carabi Yuusuf wuxuu yidhi: dadkoo kubana uunkoo kulmay, boqorradoo kooxa dhaaxaa kursiga lay hordhigay, kay sidaan ahaye ma kurbado haddaan gulaha weyn igu kadeedaane, kaliyana waa u leeyahay geesi baa kaalin buuxiye, ha yeeshee qof lagu soo kadshaa krimin weeyaan. Haddii laga kor dhaco dumarka oo kaydkaydu ay korkorsiya, waxaa kaa dhowda kuruubay kaliyahayga waa kaga baxaa karin cidhiidhiyood. Markaa magaca sameeyo kacdayba kuurkuursatay baa la yidhi. Iyadoo wakhtigu aad moodid inuu dee kolley iska soo kooban yahay, waxaan hadalka ku soo koobayaa saddex arrimood. Kow, sababtii igu kaliftay buuggan inaan qoro. Lambar kow, anigoo arkay in afkii Soomaaligu uu ah afkii hooyo, in mas-uuliyad iga saaran tahay, maadaama aan dhowr iyo toban sano soo ahaa macallin dhigaya afka Soomaaliga. Labo, markii aan arkay afkii Soomaaligu si aad iyo aada inuu dabalulu yahay. Saddex, tayada iyo qiimihii afka Soomaaliga oo hoos u sii dhacaya. Afar, waxbarashadii dugsiyada dhexe oo aad ugu yaryahay manhajka afka Soomaaliga. Shan, weerar iyo la dagaalan xoog leh oo lagu hayo afka Soomaaliga. Lix, markii aan arkay inaan moodo inaan xil weyn cid iska saarayn afkii Soomaaliga. Toddoba, dhallaanka iyo ubaxa soo koraya oo aad moodo inaysan ogeyn qiimaha afkoodii uu leeyahay. Sideed, markii aan arkay erayo badan oo maaragtay ku soo kordhay xagga teknolojiyada casriga ah oo aan loo hayn eraya Soomaaliya. Sagaal, markii aan arkay erayo afaf kala duwan ka yimi oo aada ugu dhex milmay afkii Soomaaliga, ayaa waxaan ka fursan waayay inaan buugga qoro. Taasi waa qasadii ugu kaliftay inaan buugga qoro. Qodobka labaad, cutubyada uu buuggani ka kooban yahay waa 11 cutub. Haddii aad isleedihiin waa yar yahay, samirka ummaddu maanta waa yaryahay. Waxaan ugu talagalay muddo saacada inuu qofku kaga bogto buuggaas. Kow, cutubka koowaad waa taariikhda iyo baaxadda afka Soomaaligu leeyahay oo 9 ciwaan ka kooban. Cutubka labaad waa naxwaha afka Soomaaliga oo 15 ciwaan ka kooban. Cutubka saddexaad waa suugaanta afka Soomaaliga oo 15 ciwaan ka kooban. Cutubka afraad waa maldahayaasha afka Soomaaliga oo 10 ciwaan ka kooban. Cutubka shanaad waa mahmaahda iyo qaybaheeda oo 7 ciwaan ka kooban. Cutubka lixaad, dhismaha aqalka miyiga iyo agabkiisa oo isagu 3 ciwaan ka kooban. Cutubka toddobaad waa eray bixin ka kooban 3 ciwaan. Haddaan idiin kala sheego saddexdaa ciwaan, 210 eray waxay ka mid yihiin eray bixinta caadiga, dhaqankeena miyiga, ugaadha, guurka iyo wixii la mid ah. Waxaadna ku arki doontaan erayo badanoo la iska ilaaway. Waayahay, eray bixinta labaad waa 74 eray oo ina ka soo galay afafka Ingiriisiga, Carabiga, Giriigga iyo Faraaciinta oo aan loo bedelay afka Soomaaliga. Waayahay, eray bixinta saddexaad waa mafarcamayaasha afka Soomaaliga oo iyaguna ka kooban 76 eray. Mafarcame dib baad ka arki doontaan. Cutubka sideedaad waa khayraadka iyo khariirada Soomaaliya oo 3 ciwaan ka kooban. Cutubka sagaalaad, dhirta ka baxda dalka Soomaaliya oo 4 ciwaan ka kooban. Cutubka 10aad, barashada noolaha duurjoogta iyo dabjoogta oo iyaguna ka kooban 6 ciwaan. Cutubka 11aad, taariikh uu caan ku ahaa dalka Soomaaliya, sanadka, bishii iyo dhacdadii oo ka kooban 38 taariikhood. Waayahay, waxaana kaloo cutubkaa ku jira abaarihii ugu caansanaa dadka dalka Soomaaliya iyo bilihii sanadka maaragtay ee Soomaaliga ku jiray. Waayahay, heerka ula miray buuggani waa qodobka saddexaad. Waayahay, ogaanshaha iyo qiimaha maaragtay afkeenu leeyahay. Markii buuggani heerkii la maray, waxaan bilaabay bishii koowaad 13-keedii ee 2013, wuxuuna soo gabagaboobay bishii shanaad 25-keedii ee 2015. Waad aragtaan xilliga Uu ku soo gabagaboobay. Waxaan u malaynayaa maalintaa aan buugga qorayay laba gabdhood oo dugsi dhexe ayaan iskuul hortii kula kulmay. Su-aal bay isku hayaan labada gabdhood. Waxay yidhahdeen, "Macallin, su-aasha nooga jawaab." Adigu eraygiibay af Ingiriisi ku garteen, af Soomaali way ku garan waayeen. Warqadan jeebka igu jirta baan la soo baxay, ciwaanada markaasaan qoray. Waxaan ka soo xiganaynaa manaahijtii hore afka Soomaaliya, dhaqanadii hore ee ummadda Soomaaliyeed lahayd, suugaan yaqaano iyo waayo aragnimo aan ka qaatay intii aan maadada soo dhigayay oo ahayd muddo door ah. Waayo haddiiba intaasaan ku soo koobo xagga mahadcelinta iyo ciddii buuggan taageertay. Kow, jaamacadda Nugaal University oo uusan suuroobeen buuggani inuu soo baxo. Markii ugu horreysay aanu sheegay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ay labaduba caawa goobta fadhiyaan ku dhiirigelinteeda, waxayna isla dhinac taageen qalab, dhaqaale, ra'yi, aragti ilaa iyo taa caawa soconaysa jaamacadda Nugaal University ayaa ahayd. Waxaa kale oo iyaduna aan u mahadcelinayaa shirkadda Telesom iyo guddoomiyaheeda oo iyaguna aada uga qayb qaatay. Halkaa intaa markaa ka gudbaano, hadalka soo koobkoobaya, suugaanta Soomaalida ayaa ku jira buuggan qaybaheeda. Ereyga suugaan qeexitaan badan buu leeyahay. Waxaan se caawa idiin qeexayaa, ama saxa ahaato ama khalad eh, waa maxay af Soomaali? Af Soomaali, naxwaha afka Soomaaliga, lamaani magac baa la yidhaahdaa. Kusii fogaan maayo, waa laba magac oo isa saaran. Waa maxay af Soomaali? Waa af qoraalka xuruufta qoraalkiisu uu yahay Laatiini, dhawaaqiisuna uu Carabi yahay. Taariikh waxay leedahay 1415-kii ayaa ugu horreysay xilli la maqlay magaca Soomaali. Taariikhdaa ma hubno, laakiin waa soo aroortay. Xilligaas oo aan u malaynayo inay ahayd xilligii la helay qaaradda Amerika. Taariikh ayaa sidaa leh, laakiin ma hubno ee macallimiinta taariikhda ayaa baari doontaa. Laakiin waxaa jira oo loogyahay in dalka Soomaaliya loo aqoon jiray magacyo badan sida cariga iyo murti, maanso iyo madadaalo, tix iyo tiraab, qoriin iyo qudhu hadal. Waa af hodan ah oo mid waliba uu leeyahay erayo la mida. Suugaanta oo kale ayaa ku jirta buuggan. Suugaanta Soomaalida haddaan idiin kala qaado, kollay laba anu aqaan anigu, mid la dhaxlay iyo mid la curiyey. Midda la dhaxlay waa mahmaaha, waa sarbeebta, waa gogaalaha iyo wixii la mid ah. Ma hayno ilaa iyo hadda qofkii ugu horreeyey ee mahmaaha. Maansada Soomaalidu waa la mid oo waa mid la curiyey iyo mid la dhaxlay. Sidee bay ku noqotay maansada la curiyey? Shan maansaa ugu caansan dalkeena Soomaaliya. Waa maansadii Halac Dheere oo bilaabatay 1905 ilaa 1908-dii. Sagaal nin oo markaa calanka maansada sidayna ay fooda isku dareen. Haddaan raggaa wax idinka sheegana, Cali Aadan Gorayo, Cabdicali Sharmaarki, Gooni Cabdi Xaaji, Qamaan Bulxan, Faarax Caytile, Sayid Maxamed, Ismaaciil Mire, Yuusuf Dheere iyo rag lamidaa fooda isku daray. Maansada ku xigtay waa silsilad maanseedkii Guba la baxay 1924-kii, iyaduna bilaabatay soona gabagabowday 1944-tii, uuna bilaabay gabyaagii caanka ah, abwaankii Cali Aadan Goray, Cali Dhuux loo yaqaanay. Iyadana 12 nin ay markaa fooda isku dareen: Cali Dhuux Aadan, Ismaaciil Mire, Cilmi Cali Cabdi, Xaaji Khaliifa Axmed, Samatar Baxnaan, Salaan Carabi, Ismaaciil Cigaal Bulaale, Maxamed Fiin, Qamaan Bulxan, Maxamed Cumar Dage, adigu iyo Maxamed Fiin ninkii la odhan jiray. 12-kaa nin ayaa fooda isku daray. Inkasta oo taariikhda qaybi leedahay silsilad maanseedka Gubaa mid ka horreysay oo 12 nin ogaadeen fooda isku dareen ayaa la odhan jiray, sida Qamaan Bulxan uu leeyahay: "Geeraarka iyo faanku soo Guba la xeer maaha." Maansada ku xigtay waxay silsiladii Xaydha oo 1941-dii bilaabtay, ma hayno xillaa ay dhammaatay. Maansadii ku xigtay waxay ahayd silsiladii jiiftada ahayd ee la odhan jiray Siinley ee 1973-dii bilaabtay. Maansadii ugu dambeysayna waxay ahayd maansadii Deelley, 1979-kii ilaa 1982-dii. Maanse la curiyey waa taa. Maanse la dhaxlay waa tuma? Waa ta hees hawleedka, waa ta kabda samaynta, waa ta xoolaha lagu arooriyo, waa ta carruurta lagu maaweliyo. Ilaa iyo hadda ma hayno kolley, anuu ma hayo, maadaama wax badan doonay xilli dee maaragtay qofkii ugu horreeyey ee bilaabay. Halkaa haddaan magaraysa maansada kaga baxo, waxaad buuggan ku arki doontaa qaymaha iyo qoraalka afka Soomaaligu leeyahay, waxyaalihii laga dhaxlay qoraalka markii lagu sameeyey. Waxaad kaloo ku arki doontaa mahmaahda iyo qaybaheeda.
Mahmaahda iyo qaybaheeda oo aan u kala qaadnay afar qaybood. Sababta lagu kala qaadaynay, mahmaahda waxaa loo yaqaanaa adigu inay hal mid ah un tahay, laakiin mahmaahdu dhowr habood ayay u dhacdaa. Insha Allahu waxaadna kaga bogan doontaa buugga. Bal hadda waxaad ila dhagaysataan idinka oo soo sixi doona 16 maahmaahood oo aan anigu maskaxdayda ka helay. Inay saxmaan iyo inay khaldamaan labadaba wax dhici kara. Kow, qoys hooyo xun iyo qaran hoggaan xun midna ma tanaado. Tanaad haddaan idiin macneeyo waa midna ma barwaaqoobo. Labo, nin qoys wadi waaye qaran ma hoggaansho, qaran ma hoggaansho. Maahmaahdaas waxay igu soo dhacday maalin baa TV daawaday, nin baa madaxweyne ku-xigeen isu sharaxay. Berri oo kale ayaa loo mahmaahdaas igu soo dhacday: nin qoys wadi waaye qaran ma hoggaansho. Saddex, ubad waa beer qofba si ugu baxa. Ubad waa beer qofba si ugu baxa. Ilaahay ubadka ummadda waa kala wanaajiyaa. Maahmaahda afraad, had lama baajee hawl baa la kororsadaa. Maleesiya geel, Kambaale geel, hadday saacaddu dhammaatay Ilaahay cidina wax la qaybin mayso. Maahmaahda shanaad, aqal aadan lahayn ardaa hantiya dhaama. Halkaa markii hore waxaan awaare hantiya dhaama anoo akhriyayaa, nin adigu reer miyi wuxuu yidhi, "Adeer, halkaa ardaa hantiya dhaama ku bedel," baa ninagu yidhi. Waayahay. Maahmaahda lixaad, ifka waxaad ku tacabtaad aakhiro ugu tagtaa. Maahmaahda toddobaad, dal aadan afkiisa aqoon duxdiisa ma heshi. Mahmaahda sideedaad, nin xumaan ku foogan xil looma asteeyo. Mahmaahda sagaalaad, cadaalad baa dadka deeqda, qabyaaladina waa dumisaa. Mahmaahda 10aad, talo qori saaran tayo laguma gaadho. Waayo waxaad arkaysaa nin bilaysa oo la yidhi qof soo kaxee oo qorigu ku horgaraysanaya. Shuruucda bilayskuna saa maaha, bilays waa nabadgelyo. 11, inta barasha ku tarto bahdaa kuma tarto. Raalliga ahaada mahmaahda, bal inay mahmaahi hore ku jirtay iyo in kale hala soo baaro. 12, inta hadal duulo haadma duulo. Iyadana waxaan ka dheeganay mahmaahda, warna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Mahmaahda 13aad, daar burburtay waa la dhisaa ee damiir burburay baa adag. Waa waxa maanta dhalinyarada Soomaaliya haysta. Daar burburtay waa la dhisaa ee damiir burburay baa adag. Oslo iyo Brussels iyo New York iyo uma ag dhaban. Waayahay. 14, wixii ku dhiba walaalka ah u quuri. Waa mahmaahda 14. Mahmaahda 15, nin shalay ilaaway berri ma odoroso. Mahmaahda 16aad, dan guud dan gaara looma duleeyo. Mahmaahdan dabca inaan ku daro, laakiin mahmaahdaas waan ka yardaayay. Adigu haddaan dee dadweynaha u sheego, arki doontaa inta shimbir ka duusha dalka Soomaaliya oo intii aanu kolley ka garanaynay aad ku arki doontid. Waxaad kaloo ku arki doontaa webiyada iyo inta baddu ay marto dalka Soomaaliya. Annagoo halkaa ugu talagalnay in juquraafiga dalka Soomaaliya aada loo barto, balse hadda waxaan jeclahay erayo kale inaan halkan idinka waxeeyo: luuqad, afgarasho, dowlad, qaran, xukuumad, talis, macne, caddayn, kombyuutar, kaydiye, rikoodh, qaybe, ilaacad, xogbaahis, barnaamij, dulcudoor, buundo, raar, tafsiir, jilcin, kala gurid, cilmi, aqoon, cadaalad, sinaan, password, fure, internet, internet, xidhiidhiye, caaqil, waxgarad, website, mareeg, qiyaas, cabiraad, fasal, edeg, sharaxaad, fidin, balballaadhin, turjubaan, afceliye, sharci, jid, qaamuus, ereykoobe, diiwaan, ururiye, maado, jirto, nooc, jaad, lahjad, afguri, naxwe, qaabdhismeed, qowmiyad, ummad, asal, dunji, farac, laan, fir, xabsi, haye, qafil, xanibe, xaq, run, saxaafad, warfaafin, su'aal, weydiin, jawaab, celin, saaxiib, jaal, xisbi, dhinac, mowduuc, ciwaan, message, fariin, online, diyaar, misir, isaseeg, koobi, sawirid ama badin, nuqul, nuqul, reebis, guuris, boosto, boosta, dhambaalwade, telefoon, codfogeeye, letter, dabdaac, faa'iido, horumar, khasaare, dibudhac, macallin, bare, saxaafad, Adigu taa waa soo maray, waa warfaafin. Caqiido, aaminsanaan, xamuul, rar, miisaan, culays, taariikh, sooyaal, xuduud, soohodin, seere, biribeyd, ku hadal, ateeno, gudbis, xorriyad, madax bannaani, mawjad, hir, waayahay, maam, jiheeye, saacad, goorsheeg, muraayad, iskaatus, haashtari, dambasqaad, fursad, korasho, dhisbiin, nacgur, okiyaalo, aragdhaweys, suugo, koosaar, madal, goob, kulan ama shir. Haddaan ereygaa idinku noqdo, suugo waa af Talyaani, madal waa ereyadaynu faraaciinta ka soo gaadhnay ee maaha af Soomaali. Guri waa ereyadaynu faraaciinta iyaguna ka soo gaadhnay oo ma aha iyaguna af Soomaali. Saa kolley anigu u aqaano. Waxaan kaloo idiin kala sheegayaa, marka lagu idhahda qeex ereyga, waa maxay guri? Waa dhismo bini'aadam ku samaysto. Waxaa lagu yidhi guri erey bix, waa hoy, waa min, waa baro iyo wixii lamida. Ninka madax dhaqameedkaa aynu isimka nidhaahno waa ninka dhaqanka ummadda ku hogaamiya. Marka la eray bixinayna waa garaad, waa ugaas, waa beeldaaji, waa islaam, waa wabar, waa malaakh. Horta sidaas ayay labaduba kala yihiin. Intaa haddii aan kaga baxo, iyadoo dad badani hadal dad hadalka sugayo, waxaan bahda waxbarashada ugu baaqaya: manhajka waxbarashadu ha ka turjumo baahida dalkeenna. Ardaygeennu tahriib dayn maayo. Waxaana bahda waxbarashada ogeysiinaya oo dee u badan madaxdii jaamacadda iyo arday jaamacadda, saddex maado waa ka maqan yihiin goobihii waxbarashada. Soomaaliga iyo dhaqankii waa maqan yahay, cilmigii bulshada waa maqan yahay, maadadii wadaniyadda la odhan jiray, walaalayaal, yara waa maqanta. In dib loo soo celiyo ayaa loo baahan yahay. Waayo, markaad aragtid nin dee ama siyaasi ama wuxuu sheeganaya oo si soo taagaya meel, wuxuu odhanayaa constitutionka governmentigu wuxuu ku bixi karaa projecti lagu qiyaasay intaa. Warma Ingiriis baad la hadlaysaa mise Maraykan? Waa isweydiin. Yaa la hadlay? Soomaali baad la hadlaysaa. Waayo, sideedaba maalin baa waxaa noo khudbadeeyey 2005-tii Cali Khaliif Galaydh, waa wada garanaysaa. Waxaan dhegaysanayaa bal ninkaas erey af qalaada inuu ku soo daro suu noo lahaa caaqil hebel wuxuu yidhi, caaqil hebel wuxuu yidhi, mahmaha Soomaaliya ayuu ku dhameeyey. Waa marka lagu leeyay 1958-dii markaan secondary ka baxay, Cali Dhuuxaadan sinanta saaran baan u tagay, isaga ayaa wax ka qori jiray buuri. Waan maaragtay maansada iyo gabayada aan ka qori jiray afkii Soomaaligu. Markaa waxaad moodaa inuu sidaas u yar ooyayo oo uu sideeda. Anigu haddaan run idiin sheego, ima dhammaan secondarygii Soomaaliya. Form three markaa dhamaasay baa xukuumaddii Soomaaliya dhacday. Kama aan qayb gelin jaamacadihii. Intii aanu waagaa baranay un baanu naqaanaa. Marka lagu yidhaahdo ma jaamacadda macalinka afka Soomaaliga dhaqanka ka dhigaa baan idhahdaa anigu. ATE saynis iyo dee ma dhigo wana waxaa la sheegaa buugta sideedaba. Waayo, maalintii ugu horreysay aan CV-gaga jaamacadda keenayey, guddoomiyuhu u maqnaa, guddoomiyaha Cabdinaasir ayaa CV-ga markaan usoo qoray. Waxaa kuuri weligeyba guddoomiye CV beena anigu wax kuma doono, ma garata? Anigu maadadaasaan aqaanaa, weliba dayaana odhan waan aqaanaa, aan aqoon badan aan maaragtay uguba. Waxaan idiin sheegayaa, afkii Soomaaliya labadaa dhagood baanu haynaa. Insha Allah buugga laba buug baa ku xigi doona. Mid waxaa la yidhahdaa Qaran iyo Qabiil Isqaban Karaan, midna waa 25,000 oo eray bixinta afka Soomaaliga ah. Labadaasna haddii Ilaahay inanka ka dhigo way ku xigayaan, oo Ilaahay inanka ka dhigo. Waxaan jeclay inaan ku soo gabagabeeyo maanso yar oo lahaa darwiishkii Ismaaciil Mire Cilmi. Ismaaciilow, haddaad muddo badan gabaysay, bal gabay ka warran baali. Gabyaayoo dhami wuxuu ga hadhay buri gasable, gasable maasadii loolan jiray. Gasableyda Ismaaciil waxaad moodaysay in uu aad shareecada Islaamka u dhex galay. Hadday naaga gabowdo, gublinto kici weydo, warkalay gudaheeda ku gaadgaaday ayaama ama goosa tallowday ama ay gurgur xaartay, gasab baa u horreeyey buuri. Nibay qaaxa gallabtay gotay oo macaaluulay, gogol loo dhigay naarta koloo gooyo agoomeed ka gimbaartay ayaama ama waalid guhaabay ama iibka gabtoobay ama gooyay salaada, gasab baa u horreeyey buuri. Gasab baa u horreeyey. Gulaantooda hablooda gadhoodhka iyo ciirta ku hodnaatay gugii gurigooda dushooda haddii qoom ka gableeyo, gacalay samcanay ku goraabaanna ammaanta cabbaaray gudub roorto, guuldarreeyo sulxiir iyo yaraha gees ula leexdo, garac guudka ku qaada markay ooda galaysay gurigooda ma joogina, gasab baa u horreeyey. Ismaaciil wuxuu ku soo koobay meelis aad u quseeya Soomaalida maanta joogta. Meelay good ololayso, gadle gaadhiyo riifal gubic laysku ridaayo, ragga haadku gigaayo, golxaalow jaba yeedhay. Bal hadda u fiirsada, Gashi laysaga dhaartay, godob laysku lahaa, gaban layska uleeyey, gabadh layska dharbaaxay, annagaa gobahay, idinkaa gunahaa, mana gaari kartaan? Wanufgaana furitay gasab baa u horreeyey. Wuxuu ku soo koobay Ismaaciil maansadaa gasabley waxaan uga yeelay meeluu khayr ku gadaantayna gasab baa u horreeyey, meelay guuldarro joogtayna gasab baa u horreeyey. Arrin kalena waa la wariyaa inuu abwaanku yidhi meeluu khayr ku gadaantayna gasab baa u horreeyey, meel balaaya ku geystayna gasab baa u horreeyey. Ma moodaa wamaa rabbuka bidalaamin lilcabiid, ma asaaba min musiibatin illaa bimaa kasabat, inuu Ismaaciil muddo badan tafsiirkeeda baranayay. Anigoo hadalka intaa kusoo koobaya, haddii ay wax iga khaldameen, waxaan idin qof kasta waxaan ku ammaanaynayaa oo buuggaa gacan ku gubi doona. Haddaad walaalayaal wax khalada aad ku aragta, ulama aanu kicin, wallahi ulama aanu kicin ee soo sax. Waayo Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi man qaala ana caalimun faqad jaahil. Hadduu qofku yidhaa cilmi badan aan ahay, wax walba jaahil buuri. Mahmaa kale carabi waxay lowlaa lima lakaana alximaar faqiiha. Haddii lala yahay sidani maxay sida noqotay, dee dameerkaa caalim noqon lahaa, soo maa? Mahmaa kale carabiga waxay tidhahdaa alcilmu qaliil kaada an yaqtulak, cilmiga yar waxaa khatar inuu ku dilo. Aan kugu dambaysiiyo mahmaah qolada Ingiriisigu, afka Ingiriisiga iyo mid Soomaaliya waa runtiisa. Oralka afka haddaa khaldan anigu Ingiriisi, little knowledge always danger. Cilmiga yar had iyo jeer khatar u gasho. Soomaalida waxay tahay xog mooge xaajo aad iyo aad baan.
Inuu dadka wax dheer yahay, wixii dheer uu dheeraabuu dadka u soo bandhigay. Halka laba fursadood baa iga muuqda. Lambar kow, Soomaalidu sideedaba wax ma qorto. Horta marka hore wax maba akhridaba, marka dambena ninka qoraana waaba ka sii inta wax akhridaaba yar. Dee nin wax akhriya unbaana wax sii qori karaa. Cabdirashiid horta waxbuu qoray oo innaga aqoon-yahankii culumta adduunyada bartay iyo aqoon-yahankii culumta diinta bartay midkoodna wax ma qorayo, luqaduu doonaba ha ku qoree. Taasi horta waa gidaar uu jebiyey Cabdirashiid, gaar ahaan weliba reer Laascaanood. Reer Laascaanood waxaa ku wareegsan buuro waaweyn, buuro yaryar. Marka buuraha adduunka loo eego, dhowr buurood oo yaryar baa ku wareegsan. Buuraha inoo muuqda waxaa jira buuro kale oo macnawi ah. War macnawi maxaynu odhanaynaa, Cabdirashiido? Buuro kale oo aan muuqan oo sidan inoo muuqda dhagxaanta aan ahayn, oo buuro kaleoo jahli ah baa ku wareegsan, humaaga. Buurahaas dee ninba inuu mid dumiyaa la doonaya. Cabdirashiid maanta mid buu dumiyey, caawa mid buu dumiyeyoo wuxuu dumiyey tii wax qoris la'aantuu dumiyey. Fursad kalena wuu sameeyeyoo guul kalena wuu sameeyeyoo af Soomaaliga oo iska dayacnaa oo laga wada tegey oo la dayacay oo la ilaaway oo luqado kale lagu bedelay ayuu soo nooleeyey. Khayr Allaha siiye. Deegaanadani ilaa deegaanada Togdheer iyo Doollo iyo eeriyooyinkani waa dhulkii af Soomaaliga asalka u ahaa, ee gabayada asalka u suugaanta asalka u ahaa. Waxaa laga yaabaa in wax soo saarkii af Soomaaliga ka soo bixi jiray deegaanadan uu aad buu isaga yaraaday. Marka Cabdirashiid runtii maanta dadka waa soo nooleeyey, erebixin badan buu sameeyey. Waxaa aad aniga ii cajabisay mahmaayaha uu sameeyey ee 14-ka xabaa. Mahmaayahani ha ahaadeen af Soomaali fiican oo sida loo odhanayaa aada u qurux badan yihiin, waxaa weheliya macne qarannimo iyo noolayn uu dadka niyaddooda soo noolaynayo. Haddaad dib u akhridaan, mahmaa iska mutaxan ma aha, mahmaayo dareen wadaninimo ku jirto wey. Aad baan anigu ugu khushuucay mahmaayaha Cabdirashiid, aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waa dhiirigelinayaa. Runtii tallaabo aad u dheer buu tallaabsaday weliba laba.
Masha Allah, af Soomaaliga abaal weyn buu inagu leeyahay. Anigu waxaan goobjoog u ahaa, ma aha markii la qoray keliya, 21-kii Oktoobar 1972-kii, maalintii diyaaradda helicoptertii daadinaysay qoraalladii ugu horreeyey ay ku qornaayeen lo, shimbir, bir, waxaas ay ku qornaayeen. Goobjoog baan, laakiin waxaan ogaa waxaa ka horreeyey dagaal fara badan oo ugu yaraan saad maqasheen baan maya, taariikhda waad haysaanin. Toddoba luqadood baa, toddoba qoraal aan idhaahdo, Baa lasoo bandhigay oo la yidhi ha la kala doorto, oo qaar dad aad u xoog badan ay u ololeynayeen. Markii dambe lagu guulaystay in haddii Allaba idankeeda leeyahay af Soomaaliga Laatiinka laynoogu qoro. Intii dambe dee taariikhda waynu haynaa, si dhinac walba ku hadalkii, qoraalkii, odhaahdii waa dhaka kale baan maqlay. Meel allaali meel ayna ka soo gashay garan maayo. Intaa kelmada cusub soo gelayaan, intaa kelmada cusub hore ay ka baxayaan, sii duugoobaya, sii basbeelaya. Haddaan farax ku hayn lagu hayninna, sida maanta uu joogo inuu ka sii hoos mara mooye uusan ka soo korin. Waxaa kaloo iyana ayaan darro ah, af Soomaaligii iyo taariikhihiisii iyo kaydintiisii iyo sugaantiisii waaba ina ka sii socotaayoo markii ugu dambeysay Jabuuti bayba halkaasuba ka fadabaxayba uu sii socday iyo Ethiopia iyo waxaan malayaa marka dambe Eritrea iyo xadka badda cas inuu ka tallaabo dhinaca Sacuudiga iyo inaynu ugu tagnaan bayba halis u tahayba. Marka Cabdirashiid yayna keliya yaynaan ku halayne, af Soomaaligii ha la qabto, ha la xakameeyo. Waxaa intii uu Jaamac saxay ka sokow, waxaan aniguna ku darayaa dhinaca taariikhaha dhacdooyinka Soomaalida. Waxaan aqaanaa oon ogahay ugu yaraan dhowr iyo toban munaasabadood oo inta badan negative ahaa, sorry, inta badan ay ahaayeen oo Soomaaliya ka dhacay, oo dhammaantood dhacay 28-ka bisha. Khasab maaha 28-ka January ama 28-ka February dhacay, giddigood wada dhacay bil 28-keedii. Taariikhihii dhacdooyinkii markii aan isha mariyey kuma aanan arag, mid ka mida kuma aanan arag. Waa wada taariikho wada xasuus leh. Cabdirashiid baan kala kaashan doona haddii Allabe inaan xasuusiyo. Waxaa ka mid ah 28-kii, u fiirsada, waa 28, 28-kii February 1954-tii waa maalintii reserve area lagu wareejiyey dhinaca Ethiopia. 28-kii Juun 1960-kii waa maalintii maamulkii ama baarlamaankii Soomaali dhinaca waqooyi Somaliland ee markaa Ingiriisku ka qaatay gobonimada uu go'aamiyey in ay ku biiraan Soomaalida kaleeto marka ay 3 cisho ka bacdi Julaay 1-deeda 1960-ka ay gobonimada qaataan. 28-kii April, March 1969-kii 69.
Muuqmuuqdaanna cudurdaar buu leeyahay, waayo qoraalkaa sidiisaba iska dhib badan, waayo ummad ku cusub bay niman nahadoo qoraalka hadda uun bilbilaabaysa. Waa suu sheegaya, kolley waa la dhibayaa qofka oo tu hadda lahaa waxaa lagu yidhi waxaadan inaadan wax nafla dhigin waa ku aragnaa. Marka waxaan xasuustay kelmad maahmaha Carabi ahaydoo waxaad noqotaa geedka dadku ay ku tuuraan dhagax, isaguna midho usoo daadiya. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu kaa wada noqonno, aynan u dhegtaagin dadka iyo hadalladooda iyo niyad jebintooda, aynu isku dayno dadka inaynu wax u soo saarno iyagoo dhagax inagu tuuraya, aynu inagu wax nacfila usoo saarno oo qiimale insha Allah. Buugganna waxaan is leeyahay wax badan baa laga faa'iidayaa. Kelmado aan dhowr goor ka maqlay iyada oo wartabiyayaasha lagaga hadlayo waan aada ula yaabaan halka ku arkay caawa fasiraadooda ama tarjumaadooda. Waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa xilli habeen ahoo dad wada cashaynayaan, markaase waxaa la leeyahay waxaa halkan lagu qabtay hadhimo sharafeed, waana casho. Marka hadhimadu in badan waxaas war hadhimadu miyaysan qadada ahayn? Xilliga qadada anugu aqaan inay tahay oo hadhkii laga soo qaaday. Kelmad kale oo cashadii ah oo aanan anigu horey u maqalna waaba ku arkay halkan oo uu ku qorado. Maxaa xilhaa cashada markay tahay xilaad, xiraad, xiraad. Haa, marka xiraad iyo kelmadaha igu cusub ee hadda aan ka faa'iidaystay bayba ka mid tahay. Waxaa kaloo ku yaalla kolley eray bixinta aad bay u dhib badan tahay. Afka Soomaaligana ilaa in dhoweyd cid eray bixin bee samaysay ma jirto. Intaana waxaa soo kordhaya waxyaaba cusub, waxaa soo kordhaya waxyaaba maaragtay teknolojiya ah. Waxaas waxay u baahan yihiin markaa eray bixin cid u samaysa ay u baahan yihiin. Marka waa bilow wacan, aad iyo aad baa mahadsan Cabdirashiid. Asalaamu calaykum.
Soo qaybgalayaasha waqtigu kooban yahay.
Waa haddii hablo ahaan lahaayeen iyo haddii wiilal lahaayeen ba ardada jaamacadda waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala baan u mahad celinaya. Allah subxaana wa tacaala suuro geliye wax kasta oo wanaag oo aan haysano ay ugu dambeyso inaan caawa kasoo qayb galno xafladan qalinjir maaragtay lagu soo bandhigayo buugga. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Cabdirashiid Yuusuf Shaacuur oo aan odhan karo runtii xilli ama waqti aan dadaalba la samayn karin intan la-eg, oo annagoo runtii dhalinyaro jaamacadda ka baxday ah oo laga yaabo inaan facility iyo qalabka heli karno, waxaan annagoo awoodi kari weynay, isagoo macallin ah oo arday sugaysa wax diyaarinaya uu awoodo oo diyaariy. Runtii aadan ugu mahad celinaya. Afka Soomaaligu waa af muhiim ah, waana afka suuro gelin jiray in dadku ay ku gabyaan maaso ama ku maahmaahaan ama wax ku bixiyaan. Laakiin maanta dad ereyada Facebook aan isticmaalno aad ogtihiin, waxaanu ka sii haynaa kelmad, weliba kelmadaas waa Carabi, waxaa la yidhahdaa maansha Allah. Qofku maansha Allah inuu isticmaalo mooyaane hal kelmad oo kale oo xitaa Carabi ama isticmaalo, Soomaali iska da, isaga halkan iska dhig. Fiican waa lasoo gaabiyaa, FCM baa lagu soo gaabiyaa ama fa iyo ca iyo na baa lagu soo gaabiyaa. Dhibaatooyinka na haysta waxaa ka mid ah, hadda anigu Telesom baan u shaqeeya, marka marmar baa waxaa naga xumaatay, ma ogtahay, Cisco wax la yidhahdaan ku shaqeynaa. Islaan macmiil hooyaa baa nala taagan, markaas waxay nagu tiraahdaa, markaas meesha marka way naga fadhidaa, soo maa, hooyo Ciscodaa naga fadhidaa. Hooyo Ciscoda maxay ka garanaysaa? Markaas tiraa, maxaa tiri hooyo? Datadaa naga xun. Maya ho, markaasaan ku nidhaa, hooyo computerkan ma aragtaa? Hooyo computer bay garanaysaa. Computerkan hooyo naga xun baan ku nidhahnaa. Marka haddaan nahay shirkadda Telesom, qaybaan ku lahayn fududeynta buugga sida uu qoraagu uu sheegay, waana annagu haddaan Telesom nahay waan ka qayb qaadanay soo nooleynta dhaqanka. Adeegan la yidhaahdo ring back tones ama ila maqal la yidhaahdo, qofka markaad Cabdirasaaq Lafoole kale aad ku dhufato uu gabayga Ismaaciil Mire uu kuu qaadayo, waa adeegaan rabno inaan kusoo nooleyno maaragtay dhaqankeennii suubanaan kusoo nooleyno. Waqtigu wuu kooban yahay, aadan ugu mahad.
Waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ah fasalka. Fasal waxaan idhahnaa fasalkanaan gelayaa, galaas hebel baan xiisad ku leeyahay. Kelmadda ku taalla waxay ahayd edeg, soo maaha? Markaan akhriyay edeg, edeg weligay ma maqal de. Markaan dabcan waa mushkilay haysataa. Runtii waxaan jeclahay inaku laftigeennu, xitaa dadka aqoon-yahanada ah, dhammaanteen waynu ka qayb qaadanaa in af Soomaaliga aynu baran weyno. Oo markaan halkan soo istaago waa la qiimeeye, haddii aan af Carabi yar ama af Ingiliish yar ku hadli waayo, layma aqoonsanaya inaan ahay qof aqoon-yahana. Mabeentayba? Laakiin markaan ahda we need bilxaqiiqa, war wiilku aqoon-yahan baa la odhanayaa. Soo run maa? Dabcan waxaa la rabaa waxyaabahaas oo dhan inaynu ka hortagno. Waana u mahadcelinayaa, wallaahi waxay soo kiciyaan yani dareen qalbigayga ku jiraan ceshan kari waayey. Waan u mahadcelinaynaa dhammaanteenna. Waxaan ka codsanaa guddoomiyihii iyo bahdii waxbarashada iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba way joogaan, semester kasta iyo term kasta in lagu daro xiisad Soomaaliya oo galaas kasta dhigtaan. First in cid waliba dhigato, qof waliba xaas ugu horreyn, sax weeye. Okay, waan idiin mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum.
Dad badan oo ganacsiga saameyn ku leh. Waxaa dhacda meelaha ama meel ganacsi marka qofku furanayo, tusaale ahaan meel lagu sameeyo qalabka dhismaha oo kaleeto, dee waxaad arkaysaa meeshii magaceeda baa lagu qoraya, waxaas ayaa building materials center, ama meel oo kaleeto lagu sameeyo qalabka hurdada iyo waxyaabihii lamida, furniture center. So marka dadka inay saas oo kaleeto ay uga hortagaan inay macnaha dee ay luuqadii u lumiyaan oo ay sameeyaan inuu qofku ku qoro xarunta qalabka dhismaha ee waxaa magacii oo kaleeto, waa qaab lagu soo nooleyn karo afkii Soomaaliya oo innagana aan ka qayb qaadan karno. Keliya maaha inaan dadka dee aan leenahay waa bahdii dhaqanka iyo suugaanta ama Soomaaliga unbaa ka qayb qaadan kara soo celinta afka Soomaaliga inaan dhahno maaha, laakiin kulligeen doorkeena waa inaan ciyaarnaa. Soo marka doorkeena waxaa qayb ka ah inaan arrintaas oo kale ah ka hortagno, ciddii aan kala talin karno iyo qofkii isagu markaas bedel karo. Tusaalahaan meesha aan ka imi oo kaleeto lama ogola haba yaraatee, ma dhacayso in meel wax Ingiriisi ah lagu qorto ama uu qofku ku qorto. Hase yaraatee waxaa dhacda in Soomaaligu qof kasta markuu meel furanayo uu Soomaali ku qorto. Inaga ma jirto cid soo rogaysa oo inagu khasbaysa ama la dhahayo waxa waa in la sameeyaa, laakiin inagu waa inaan responsibilitygeena ama, sorry, Ingiriisiga, mas-uuliyaddeena inaan inagu qaadano oo doorkeena aan ciyaarno. Inaga layna ka rabo inagaan u baahnayn, inagoo aan sugaynin in cid ina push garayso ama cid macnaha dabadayna ka riixdo, cid idin riixdo oo dhahdo. Arrintan laftarkeedu waa arrin kale oo Soomaaliga dib lagu soo
Maaragtay, firimbi buu tuuray, sida fiinta u qayliyey, sida fiinta, oo wuxuu leeyahay af Soomaaligii wuu baaba'ayaa, baaba'aya. Caawana buuggan ciwaankiisu waa dib u soo noolaynta afka Soomaaliga.
Marka qofkaasi dareen weyn buu xambaarsan yahay. Waxaa la arkayaa diyaarad ay raacayaan dad Soomaaliyeed oo wata 27 jinsiyadood. Hal diyaarad oo yar ka kacsan, muxuu ahay, kacsan Soomaaliya oo wata baasabooro 27 jinsi ah. Cabdilaahi baa inoogu yaraa, iminka Itoobiya ka yimid, tahriibkana wuu inoo diidayaa, soo ma isagaa tahriibay Cabdilaahi yar. Cabdilaahi waa nooc kamid tahriibka inaad, muxuu ahay, Jigjigay aad, muxuu ahaaye, iyo maar Adis aadaaye, lacalla inuu soo noqday sida aan u soo noqonnay. Marka jiritaanka af Soomaaligu waa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Laba shay oo isu dhigma weeye. Shayga aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye, badanaa wax waa la sheegi karaa. Ereyo Jaamacow ma garanayo cid iga caawin karta. Intaa la helo, wax kastaynu sheegnaay micna sheegi maayaan. Ereyga shanta loo yaqaano, five whys and how, shanta W, shanta wa iyo hada, in marka hore la ogaado ereyga maxay, what. Hadda waxaynu ogaanay dhibaatada waa maxay, soo maha? Dhib baa, soo maha, ina haysta. Maxaa ku xiga lagu xijiyaa? Why maxaa la dhahaa? Sabab miya? Why waa sabab, waa Carabi, soo maaha? Maxaa keenay? Maxaa in loo gudbo how, sidee baynu dhibaatadan uga bixi karnaa? Wadaadadu jimcihii maanta markay meel kasta ku tukato, waxaa la odhanayaa dhibaatada ina haysata waxaynu kaga bixi karnaa in aynu u noqonno Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa. Sheekha, waxaan kaa doonayaa sidee? Ilaa intani moogta waa hadal guud. Ilaaha loo toobad keeno, rujuuc ila Allah iyo toobatu ila Allah baa lagaga bixi karayaa. Maxay dhibka ina goorma in la dhaho, xaggee in la yidhaahdo iyo qofkee. Waa ereyga muxuu ahaye? Waa what, waa why, waa how, waa where, waa when, waa who. Qofka xataa waa in la helaa dad, muxuu ahaye, waxaan u istaagaya oo muxuu aynu dareenkan aynu wada qaadnay aan ka yeelanaa, qorshe ka yeelanaa. Marka ka jaamacad ahaan, Allah ku barakeeyo, waxaanu diyaar u nahay sida aanu intan usoo tabantaabinay in qaybta luqadda oo af Soomaaliga ugu horeeyo. Reer Jigjiga way ku ammaanan yihiin, reer Jabuutina waa ku ammaanan yihiin. Jaamacadda Jigjiga waa jaamacadaha afka Soomaaliga lagu dhigo oo lagu qaato, muxuu ahay, digriiga. Guddoomiyaheedu Cabdinaasir. Waa jaamacad mar dhow aas-aasantay 2007-dii. 2004-tii baa la aas-aasay jaamacadda Nugaal. Innaga ayaa ka horreynay. 20,000 baa dhigta iyaga, ilaa 15 kuliyadood, ilaa dhowr iyo labaatan program. Waa jaamacadda lagu qaato af Soomaali degree ah, af Soomaali degree ah, af Soomaali degree inaanu qaadanay iska daaye. Waxaanu la'nahay, Nuuradiinow, soo macallin ma tihid Nuuradiinow? Waxaan la'nahay kulliyadda waxbarashada oo bilaasha oo jaamacadda ah cid gashaan la'nahay. Haddaan ahano af Soomaali aan furnay bilaasha, waxaa la odhanayaa now. Marka wax dhihi kari waayeen bay waxay ku meeray, maxaa habar dhali weyday. Markay wax dhihi kari waayeen bay af Soomaaligii ku soo noqdeen. Annana waxay naga taagan tahay af Soomaaliga jiritaankiisu waa ummadda jiritaankeeda. Allah idin barakeeyo.